Wasiirka caafimaadka Soomaaliya iyo wakiilo ka kala socda hay-adaha kale ah UNICEF iyo WHO ayaa maanta magaalada Muqdisho si wadajir ah uga daafuray wejiga labaad ee ololaha tallaalka cudurka dabaysha ee carruurta da'doodu ay ka yar tahay 5ta sano. Wakiilada ka kala socday hay-adaha wasaaradda caafimaadka kala shaqeynaya arrimaha tallaalka oo hadlay ayaa ka hadlay sida ay wax uga qabanayaan arrimaha la xiriira tallaalka cudurka dabaysha ee carruurta da'doodu ay ka yar tahay 5ta sano iyo meelaha laga fulinayo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, oo iyana munaasabadda daafurka ololaha wejiga labaad ee ka tallaalidda cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka yar tahay 5ta sano ka hadashay ayaa sheegtay in loo baahan yahay in dadaal dheer loo galo sidii dalka looga baabi'in lahaa cudurkan dabaysha oo faraban ku haya carruurta Soomaaliyeed.
Soomaaliya iyadoo waddan yar ah oo dagaallo iyo dhib caafimaad soo martay ayaa waxay ku guulaysatay in ay noqoto inay ka xorowdo cudurka dabaysha ilaa iyo ku dhowaad 4 sano ah. Wax sahlan ma aha. Waddamo annaga naga waaweyn oo sida Bakistan iyo Afghanistan iyo Nigeria oo kale ay ka mid tahay, naga dhaqaalo roon, naga xoog badan, weli kuma guulaysanin. Inta annaga aan gaarnay ma gaarin. Waa dadaal ka yimid dadkana kaalmaynaya, laakiin kow ay mas-uul ka yihiin Soomaalida iyo shaqaalaha ka shaqaynaya hay-adaha kala duwan ee caafimaadka bixiya iyo hooyooyinka carruurtooda keenay. Waa run, weli waa dheernahay si aan certification u helno oo la yidhaahdo cudurka waa laga mamnuuc, waa laga tirtiray waddanka. Waxay u baahan tahay wakhti in la sugo. Wakhtigaas waxaan ku gaari karnaa, haddii Alla idmo, inaan taxadar weyn yeelanno, tallaalka aynan joojinin, aanan isdhihin waa la waayey, aan isdhiganin. Marka waa aan wada dadaalno. Carruurtii, hooyooyinkii carruurtii ha keenaan xarumaha caafimaadka si loo tallaalo. Keliya ma aha cudurka polio, yacni dabaysha, laakiin waa cuduradoo dhan.
Maxamed Cabdi Xasan Iidle, Saab TV, magaalada Muqdisho.